Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtiin, waxaa si naxariis la linkaga codsanaya, xoog ma ahaya, baryo waaye, waxaa si naxariis linkaga codsanaya like-ga, share-ka, commentiga intaba inaa naga soo dhistiin. Asxaabteeda sharafta leh, waa noo muhiim. Waxaan lahayay oo waxaa waxna tara aadna aan waxba kaa goyneynin. Asxaabteedii sharafta leh oo qiimaha leh, qaayaha leh, waxaa idin leeyahay haddaa hore noola joogteenna, hadda soo dhawaada idin leeyahay. Idinkani soo dhaweysku waa meeshiisa. Asxaabteeda aadaan kugu mahadcelina. Waxaa idinka codsanaa teeda labaad videoga inaad like badan ii saartiin, comment badanna aad kasoo bixisiin. Waxaa idin dhahay share-tana aad ku qabatiin videoga. Waa wax anaga waxna taraa. Maanta maxaa kaamirada waxaa ka qaldan misleedihin asxaabteeda? Bis aniga waxay iga qaldin bis kaamirada wax ka qaldin ya. Okay, asxaabteeda sharafta le, xoogaa maxaa leeyahay, fariyaa hataa jacajaco ay yihiin, qandha qandha yaraa jirto, wejigayga ka dareemi kartiin. Alxamdulilaah, caajis iyo daal iyo waxaasaas ka dareemooyaa ma ahane, xanuuna oo dhinac dhulka loo yaala ma jiraan. Maanta foolxumadeeda anaaba isla yaabo yaa. Dhib male, commentiga igu soo caaya, foolxumadeeda commentiga igu soo sheega. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhadhawaada idin leeyahay. Waa idin jeclaa, waa walaashiin Iftin Official oo mar kale idin dhehayso waa isku soo noqonay. Salaad casra lagu jira, waa maqloosiin mooha oo idinkabo. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Hortiina laisku tootoosinaya, mugdi mugdiyaa dareemoyaa maanta. Maxaa qaldan? Ma oga, kaamirada ka qaldiina oo maleena, aniga ma aha, aniga waxay ka qaldan yihiin. Idinka waa arki doontiin. Ma oga, idinka isoo sheega wixii qaldan oo dareemaysiin. Asxaabtay sharafta waxaa rabaa inaan idinla wadaago maanta video. Ma rabin inaan kasoo hadlo videogaas, ma jecleen, laakiin maadaama ay asxaabteedii luuqa liigu soo diray, Iftin ay kasoo hadal, kasoo hadal liigu dhahay, reaction kasoo bixi, sas calaa adligeeda usoo qaatay videoga. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay Afarxaasle. Waa taqaaniin Sufyaan ama Taake, qof kaste u taqaano, ama Afarxaasle ee Afarxaasle ku magac dheeriya Taake hadduu ka daba yimi Sufyaan oo magaciisii hore yaa. Aan rabnaa maanta inaan ka hadalno nin falanqeynayo oo ka hadlaaya. Rabnaa anakan inaan idiin soo bandhigo oo idinso ma ahan asaga in aniga asaga ka hadlaayo, laakiin waxay tahay videoga ninkaas ka hadlaayo inaa idinka idin tuso oo idin falanqeeyo oo keliya. Waxaa isla fahanna soo maahan? Waxaa rabnaa videoga inaan isla bilaabano insha Allahu tacaala. Isla daawasho wanaagsan, asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, meel kasta ay joogtiin. Yaa videogaaba ii bilaabmi laba, maxaa qaldan? Dhegaha maa ii shaqeynoonin? Yaa suga bal, dhegahay waxaasaa toosinaya, suga. Haddaan toosinay, dhegaha si fiican iigu jirin hadda. Marka isla daawasho wanaagsan.
Anigu waxaan ka mid ahaa wariyaashii idaacadda Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya. Magacayga waxaa la yihahdaa Siciid Aadan Cali.
Siciid wuxuu ka mid yahay, soo asagaba noo sheegay, wariyaashii maxaa la dhahayay ka shaqeyn jir Radio Muqdisho xilliga dowladda, xilliga nabadda, xilli macaaneed wayna soo dhaaftay. Anaka maana soo qaada, laakiin insha Allah midaasoo kale inayna soo martaa rajiyo doonaa. Dadkaas ayuu kamid ahaa. Marka waa dadkii Taakeeye ama Sufyaan Afarxaasle isla soo shaqeeyeen. Marka asagaa noo falanqeynaya, isagaan ka dhegeysan doonaa insha Allah.
Siciid Antena la yidhaahdaa.
Siciid Anteeno.
Waxaanaan ka shaqaynayay Raadiyo Muqdisho ayaamihii ugu dambeeyey ee dowladdii Soomaaliya ay burburaysay. Waxaan joogay, toos u joogay idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo xafiiska madaxweynaha, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre.
Nin xafiiska madaxweynaha Siyaad Barre kasoo shaqeeyay maalin inta ku yaala ee walaalayaalo, aan isla daawana insha Allah.
Waxaan jeclahay marka dad fara badan oo dunida dacaladeeda kala duwan jooga ayaa isoo wacayay ayaamaha kan oo dhan, waxayna rabeen inay wax ka ogaadaan dilkii la laayay wariyaashii Raadiyo Muqdisho iyadoo
Annaka oo midaan rabno waa midaas, inaan wax ku ogaano si dadkii kusoo wacaayay dilkii Inuu run yahay, inuu been yahay, inuu dacaayad yahay, inay masabida bala, maxaa la nabyo camal haa, nabyo, inuu nabyo yahay. Waxaasaa rabnaa anaga inaan wax ka ogaano, inaan wax nooga sheegtana waa noo muhiim. Asla daawano.
Dilkaasi uu geystay ninka la yidhaahdo Taakey ee hadda lasoo dhigay Facebookyada ku jira oo laleeyahay afar naagood buu guursaday.
Dilkaas uu geystay oo dhahay ninka la yidhaahdo Taakeeye. Taakeye waa taqaaniina umaleynaa magaca labadan bir loo soo baxay, laakiin waa Sufyaan Afar Xaasla, waxaa la dhahaa Taakeeye. Aa isla dhegeysana marka.
Magaciisana bedelay oo Sufyaan la baxay. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa eheladii ay dadkaasi wariyaashaasi ay ka dhinteen oo la laayay. Waxaan marka idiin bayaaninayaa ninkan sababta uu u dilay dadka.
Waa u tacsiyeynaynaa wariyaasheenii qiimaha la qaayaha lahayd. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inka siiyo ayagana. Waxaan leenahay qabrigooda Allah u asiciyo, su-aashoodana Allah u fududeeyo.
Ma ahayn wax qabiil la xiriira ee arrintu waxay la xiriirtay idaacadda Radio Muqdisho ayuu rabay inuu ninku ka shaqeeyo, wuxuuna ka mid ahaa askartii ee mataqaanaa ee meesha timi oo la socotay Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistee. Wuxuu jeclaystay inuu idaacadda ka shaqeeyo. Dad baa marka waxay ku yidhaahdeen, sidaa anigu waan maqlay, inta nimankaani joogaan niyo waxba noqon maysid, waa inaad nimanka iska hor leexisaa. Masala basiida buu ku
Sheekada waxaa rajeyn doonaa si fiican inaa u dhegeysan doontiin, min dhammaad ilaa bilaaw aa dhegeysan doontiin. Ma aheenuu dhahay sheekada qabiilku ma soconin. Wuxuu rabay inuu idaacadda ka shaqeeyo, wuxuuna la socday generaalkii uu la socday ciidamada ka mid ahaa. Marka wixii kaloo dhimana asaga ayaa noo dhammaystiri doona. Videoga dhammaadka ilaa bilowga inaad dhegeysatiin aa rajeyn doonaa. Commentiga aada waxba kusoo boobinina. Waa fahanteen maaho? Haye.
Dilay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiya. Raggaas uu laayay way kala duwanaayeen. Waxaa ka mid ahaa Abuukar Maxamed Nuur. Abuukar weriyaa la ohan jiray, nin fiican buu ahaa, shiikhaal.
Waxaa la yidhi oo dhahay waa inaad haddaad rabtid dadkaas, waa inaad meeshaan wax ka noqoto haddaad rabtid, waa inaad dadkaas iska leexisaa. Waxaa fahanteen soo maahan? Si basiida oo ku dilay naf bila-aadanimo ee annaka ma dhihi karna asaga ayaa dilay. Waa suu ninkan hadalka u dhigay. Waa fahanteen soo maahan? Waa hee sida hadalka loo dhigay uu yidhi. Waa ninkan soo hadalka u dhigay, annaka maaha Siciid Anteena soo hadalka u dhigay waaye. Maxaa la dhahayay? Hadda waan isla arkeynaa insha Allahu tacaala. Na qof naf bila-aadana ee si sahlan lagu goynaayo ma ogi walaahi. Ilaahay xaggiisa waxay ka tahay, idinkaba waa fahmi kartiin, waana ogtihiin. Marka aan isla aragna insha Allahu tacaala.
Ahaa. Waxaan anigu isdiidsiinayaa qabiil inaan afkayga ka sheego, yacni waa aniga mustaxiil bay iga tahay inaan qabiil soo qaado, laakiin maanta waxaan u sheegayaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo waxa kan siday ahaayeen ninkaa mar.
Qabiil inuu sheego wuu diidaa, waa sax. Qabiil in la sheego wax fiican maaha, laakiin waxyaabo daruuriya oo markaas loo baahan yahay, maadaama aa markhaati tahay qof bilaa waxaan aa wax furaysid oo qof bila-aadana tahay, ayaa waxaa la rabaa wax kaste say u yihiin inaad u sheegtid. Waa fahanteen soomaa? Laakiin ma ahan macnihii ulajeedkiisu ma ahan inuu qabiilka hadlaayo. Inaa fahantiinaa rajeyn doonaa insha Allah.
Ka la dilay Abuukar Maxamed Nuur wuxuu ahaa nin shiikhaala buu ahaa. Ninka kale ee uu dilay waxaa la oran jiray, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, Cabdulqaadir Cali Iidle, agaasimu ahaa idaacadda Raadiyo Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Iidle waxa isaguna uu ka soo jeedaa beesha Xawaadlaha la yidhaahdo, Xawaadluu ka soo jeedaa. Waxaa ka mid a dad
Waa ninkii labaad oo noo sheegayo, ma fahanteen? Ninkii labaad ilaa adiga shan ayuu tirinayaa. Videoga wuu dheeryahay. Videogan waxaana ka leenahay ma aha, waa waxaan soo qaadanoono. Waa shan wariye waaye nimanka oo wuxuu dhahay wuu dilay. Marka wuu markhaati furayaa, waa markhaati. Wuxuu leeyahay anigaa og ninka dilka geystana waa Taakeeye. Waxaa fahanteen soo ma ahan? Marka waxaan leenahay wixii la sheego, warkii la sheego warlee ka jiraa ee dhaha Soomaalida moogta, warkii la sheego warlee ka jiraa. Anaka laakiin ma dhaheena ninkaas waa dilaa.
Ninkaas ma dhaheena waa gacan ku dhiigle. Annaka Allahu aclam wuxuu yahay. Adinka iyo annakaba waxaan umalaynaa inaa same kadin. Aniga ma ogi wuxuu yahay, laakiin waa sida aan ku arkayo social media. Waxa aan arkay inaa idinla soo socodsiiyo oo idin tuso, sa anigu arka idinkan idiin tuso ayaa rabaa. Ma ahan macnaheed inaan ninkaas aninka dilaanimo ku eedeyneyno. Waxaa idin leeyahay, channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe noo saara, like-ga iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim, asxaabteeda sharaf kale. Mar kale iyo waxaa idin leeyahay isku soo noq wanaagsan. Videoga xig intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.